Ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo maalin walbo dembigaaga oo dhan, dembigaaga oo idil, camal aad ku samaynaysid daqiiqado gaaban lagugu dembi dhaafayo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta fadligooda. Waxaan ka soo sheekeynay sagaal, sideed xalaqaan ka soo sheekeynay, maantana waa kii sagaalaad. Haddaa xasuusataan xadiidkii ugu horreeyey aan ka soo sheekeyn jiray, ma xasuusataan? Tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliishoo wada socoto, carshiga Ilaahay inay ku tawaafayeen, magacaagana ay sheegayeen. Yaa subxaana Allah, weli ma aragtay wax ka wanaagsan oo ka macaan tasbiixda? Marka in Ilaahay xumaanta laga nasaho, subxaana Allah la yiraahdo, fadaa'il badanay leedahay. Sideed fadliyaan ka soo sheekeynay, iyagoo kalena way noo laaban yihiin. Maantana kii sagaalaadaan ka sheekeynaynaa. Ee fadlan sideedii hore dhageyso, khayr Allah ku siiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiix Muslim oo ku jiraaye, man qaala, si fiican ku sala nabiga, man qaala, qofkii yiraaho, subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii yiraaho subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara, maalintii 100 mar, maalintii meeqa mar? 100 mar, xutat khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxr. Markaan ku celina xadiidka macaankiisa: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara xutat khataayaahu walow kaanat mithla zabadi albaxr. Nabigu wuxuu leeyahay qofkii yidhaaha subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii yidhaahda subxaana Allah, Ilaaha xumaan ka nasahan, subxaanaka yaa Rabbii, subxaanaka maa acdama sha'nak, xumaanoo dhan Ilaahaa ka nasahan. Waxaad qiraysaa inuu Ilaahay xumaan ka nasahan yahay. Subxaana Allah, Allahaas xumaanka ka nasahana waa u mahad celina, oo waxaad leedahay wabixamdihi, waa u mahad celina Allahaas. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahayga xumaan ka nasahanaan u mahad celina. Subxaana Allah wabixamdihi, Ilaahayga xumaan ka nasahan ayaan u mahad celinaa. 100 maraa dhehaysaa. Meeqa daqiiqay kugu qaadanaysaa? Aan xisaabno. Subxaana Allahi wabixamdi, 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 Subxaana Allahi wabixamdihi, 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 subxaana Allahi wabixamdihi. 100 mar aan dhahay. 3:06 aan bilownay, 5:16 waay hadda. Waa 2 daqiiqo, soo ma jeedid? Qaar iga carab fududna way jiraan, qaar iga cadab culusna way jiraan. Averagelyba 3 daqiiqa ka soo qaad badi. Aan hadda 2 daqiiqaan ku samey, sooma? 3 daqiiqaba ka dhig. 3 daqiiqoo lagugu dembi dhaafaya ka warran. Marka walaalo, caqligaan rabna inaan isticmaalmo. 3 daqiiqoo lagugu dembi dhaafaya ka warran, wax la yaraysan karaa miya? Maya. Sidaa darteed waxaan rabaa ha iloobin subxaana Allahi wabixamdihi maalin walba 100 mar dheh, 100 mar keliya waay. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii ikiin Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahayna xumaan ka nasahdid maalin walbo ku seexo, ku soo kac. 8 xalaqaan soo gelin dhegeyso, kan maanta dhegeyso, kuwa soo socda dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.